Suxufiyiinta ka howlgasha magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa si adag u cambaareeyay xadhigga wariyayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somnews TV iyo Axmed Siciid Maxamed oo isaguna ka tirsan telefishinka Kalsan TV, islamarkaana ka howlgala magaalada Berbera. Ayaa la sheegay in xadhigoodu ka dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Wariyayaashan ayaa waxaa xadhigooda lagu aaneynayaa kadib markii ay soo tabiyeen warar ku aadan xaaladda cakiran ee mahaamaha shidaalka ee Berbera iyo guud ahaanba xaaladda gobolka Saaxil. Wariyayaasha gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay wariyaashii ka howlgelayay warbaahinta kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga xukuumaddu ay u geysatay labada weriye ka kala howlgala Kalsan TV iyo Som News TV oo Berbere lagu xidhay labadaba. Xadhiggoodana waxaa amray wasiir ku-xigeen xukuumaddu soo diratay Berbere baa la yidhi. Arrintaa waa ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay saxaafadda ha loo sii daayey xorriyaddeeda. Haddii maalinba meel in lagu xidho, marka dambe iyana firxad badan bay yeelanaysaa, qaar badan oo aan la gaadhinna waa yeelanaysaa, meelo badan oo aan la gaadhinna waa ka soo warramaysaa. Wasalaamu calaykum.
Annagoo ka mid a warbaahinta kala duwan ee ka qayb ka howlgasha magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga wariyayaasha labada wariye ee ku xidhan magaalada Berbera. Waxaanu leenahay sharcigii saxaafadda ama heshiiskii uu soo saaray guddoomiyaha maxkamaddu waa laga dulguuray, waxayna taasi u muuqataa inaanu wax sharciga kala dambeynay aana jirinin. Wariyayaashaasi waxay ku xidhan yihiin xaqdarro. Waxaanu doonaynaa in la sii daayo wariyayaashaas sida ugu dhaqsiyaha badan, xorriyaddoodiina loo soo daayo.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi annagoo ah warbaahinta ka howlgasha magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaanu aad uga xunnahay oona isku kaayo keenay oo aanu ka dhidhiyaynaa xadhigga loo geystay labada weriye ee ka kala tirsan Som News TV iyo Kalsan TV ee ka howlgala magaalada Berbera, kuwaasoo maalintii shalay xadhig loogu geystay magaalada Berbera. Waxaanu leenahay xukuumaddu sharciga ha eegto oo sharci waxa ha ku hogaamiso. Waxa hore guddoomiyaha maxkamaddu u soo saaray in weriye aan la xidhi karin iyadoo aan loo sidan waaran. Waxaase maanta muuqata in iyadoo waaran aan loo soo qaadan in xabsiga lagu xidhay, welina ay xidhan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa inay xorriyaddoodii si deg dega ugu soo celiso labadaa weriye.
Raxiim, waxaanu maanta iskugu nimay annagoo ah bahda warbaahinta gobolka Sanaag xadhig loo geystay laba wariye oo ka howlgala Kalsan TV iyo Somali News TV ee magaalada Berbera, kuwaasoo habeennimadii xalay ahaa u dhaxay jeelka Berbera, kuwaasoo uu xidhay wasiir ku-xigeen ka mid ah wasiirada dowladda Somaliland. Waxaanu ayaamihii u dambeysay aad arkayseen oo aad shaashadaha ka daawanayseen inay Berbera noqotay meel xabsi ah oo islamarkaasina lagu xidhxidho saxaafadda Somaliland. Waxa aanu baaq u diraynaa guud ahaanba xukuumadda, waxaanu leenahay hala soo daayo labadaa weriye.
Waxaan maanta halkan ka cambaareynayna xadhigga sharci darrada ah ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo kula kacday wariyaasha ka kala howlgala TV-ga Kalsan iyo Somnews TV. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay xadhigga lagula kacay labadaa wariye. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka wuxuu soo saaray go'aan buu soo saaray. Waxaad moodaa inay xukuumaddu dhinac marsan tahay go'aankii uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare, oo iyadu wax iska maamulanayso oo ay booliska soo adeegsanayso oo leedahay ii qabo hebel. Taa waxaan leenahay waa sharci darro. Aad baanu nooga xunnahay xadhigga lagula kacay labadaa wariye. Waxaanu ugu baaqanaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay si degdeg u sii dayso wariyaashaas, xorriyadoodina ay u soo celiso.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Ceergaabo.